Mudane Faaraxow, inta badan waxaa lagugu yaqaanaa inaad qadiyaadka Soomaalida ka hadasho oo Soomaalidu meel kastoo ay joogto aad qadiyad.
Intaadan Etoobiya ka bixin.
Ma Etoobiya ku socda?
Hay waay, ha.
Etoobiya ma socda.
Hay.
Qadiyaadka Soomaalida inaad aada uga hadasho ayaa lagugu yaqaanaa.
Qowmiyadda Soomaalida.
Qowmiyadda Soomaalida.
Meel kastoo ku noosha.
Meel kasta ku noosha.
Ka soco.
Etoobiya dhowaan intii inagu waraysigeena ugu dambeeyey ka dambeysay waxay sii daysay maxaabiistii siyaasadeed in badan oo ka mid ah, gaar ahaana dadkii waaweynaa sida Oromadii, Axmaaradii iyo Tigreega laftiisii, kuwii dagaalka lagu soo qabto Sabxadnaga oo hadda adii sheegaysa ka mid yahay, ayaa la sii daayay, xabsiga laga sii daayay. Maxaabiistii Soomaalida ee madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo adi laftaada aad waayadii uu xilka ay aada isu hayseen uu ka mid yahay in xabsigaa lagu reebo.
Ke?
Maxaabiistii Soomaalida ahayd oo uu Cabdi Maxamuud Cumar ka mid yahay xabsigay weli ku jiraan. Cid soo hadal qaaday oo meeshooda albaabkoodii furtay ma jirto. Arrintaas aad u aragtaa in Sabxaad Naga lagu soo qabtayna la sii daayey, maaragtay, Soomaalidana weli ay xabsi ku jiraan?
Arrintaa horta way kala duwan tahay. Arrintaa say uga kala duwan tahay aan ku sheegaya. Tigree waxay ku soo duushay Etoobiyada kale xukun inay la wareegto. Revolutionary war bay sameeyeen, dagaal ay doonayaan inay xukunka Addis Ababa ku qataan oo waddan ay kula wareegaan. Oromada waxay ahayd iyagana dadkii waddanka qabsaday. Dhibaatada dhexdooda ka dhacday waxa weeyaan waddanka sidii loo maamuli lahaa, loo wadi lahaa unbaa lasku qabsaday. Laakiin maamul Etoobiya ka jiray oo ka baxsan kan Soomaalida oo dadkoodii intay dib ugu noqdeen baabi'iyey oo 40, 50,000 oo qof ka dilay lama hayo. Ma faham soma? Lama hayo. Sabxad Naga intuu tegey muusan baabi'inin nimankii ahaa Tigreedii oo Soomaalida garan, nimankii Oromada ahaa, Amxaarada ahaa oo maxay ahayd systemka iyagana dhaqdhaqaaqa haystay oo barkood la xiray. Dadkooda intay tageen ma ayna baabi'inin oo dadkooda intay tageen ma ayna xasuuqin. Lii police iyaga loo hagaajiyay kuma ayna xasuuqin dadkooda. Oromada kuwooda intay tageen dadkooda kuma ayna xasuuqin. Cidda keli oo dadkeeda maxay nimanka la dhahaa Gambela iyo maxay ahayd qolimahan dadkan oo dhanbo dadkooda intay dib ugu noqdeen baabi'iyeen oo laayeen ma jirin. Annaga Cabdi Iley ummadda Soomaaliyeed oo gobolka ku nooleed inuu tirtiro isku dayey, inuu tirtiro isku dayey. Aniga kula hadlaya ilaa 38 un heeb fog aan isla nahay yuu awgeygii yuu u laayay. Ay ka mid tahay hataa nin sheekh oo 90 jir oo intii la qabtay god la geliyey, dadkii shacabkii loo yeeray la fiiriya intuu ka dhimanay oo 7 beri nafta ay qiiq lahayd ilaa buu dhintay, oo loo diiday hataa in la xabaaro. Waxaa la hayaa qisooyin dad intii cagaf cagaf ay god hagaajisay la fariisiyey, lagu duugay iyagoo nool, oo telefoonkii ay jeebka ku wateen 3 beri kadib weli bahalka laga maqlaya qarram qarramtiisa meesha iyada. Waynu isla garanaynaa aniga adiga, inkastoo aniga aan dad hadda isku heeb aan nahay shan lix iyo wixii ka sarreeya in lagu arkayo. Hal qoys ah oo qoysaska ugu yar heebtaani adiga aan sheegano oo reer Cusmaan la dhah ayaa hal mar ee keli 274 qof laga dilay, oo caruur ku jirto, oo bilcaan ku jirto, oo odayaal ay ku jiraan, masaakiin ah. Ma aha dad dagaalamaya oo ONLF dagaalamaysa ma aha, masaakiin la soo aruuriyey oo la xasuuqay. Marka horta taa iyada arrintaa arrin u baahneed markii horeba dowladda Etoobiya inay heeg ku wareejiso, la sameeyo Truth, Justice and Reconciliation, hadda guddiyaal la hagaajiyo oo ay ka gaabisay dowladda Abiy iyo dowladda maaragtay Cagjarba, in guddigaa la hagaajiyo oo baaritaanka la sameeyo oo dadkii saa ku dhacday hadda la yidhaahda mar damba ma dhici doonto. Taariikhda way ku dhacdaa. Holocaustiga Jewska jira ilaa hadda dhaqdhaqaaqa aanan lagu talagalay oo lagu dagaalamay in mar dambe ay taa dhicin way socotaa. Way fahamsama. Nidaam baa loo baahan yahay in la hagaajiyo, lagu baara, maxkamaddana lagu sameeyo, nimankaana lagu soo joojiyo oo nimankaa meel ay isla gaaraan. Lama barbardhigi karo Sabxaad Negaat iyo Cabdi Iley.
Okay, Sabxaad Naga soo kuwiina leeyahay qayb kama hayn innaga lafteena marka dhibkaas.
Anagana layna gobolka anaga nagu laynay.
Okay.
Laakiin dee Sabxaad Nagaad ma joogin janaanadii markaad dagaalamaysay. Markii dambe horta janaanada hata nama laynin.
TPLF bay ahayd oo
Daqiiqaan ku sheegay, xukunka xukun TPLF buu ahaa. Ninba nin buu usoo dhiibi doonaa, laakiin ninkii gacanta lahaa oo madaxweynaha gobolka oo Leopold, Soomaali baa Soomaali dilaysay, Ogaadeen baa Ogaadeen laynay, hataa cid kale kuma aha.
Waa rune. Laakiin aan isfahmi, islama diidanin in deegaanka Soomaalida xasuuqaas ka dhacay, in Cabdi iyo maamulkiisii iyo
Meel kale oo ay ka dhacday ma jirto Ethiopia.
Anaga kusoo wada. Taas cid Soomaali oo muran ka qabtaa ma jirto. Su-aashaan ku weydiinayna middaa ma daarano. Aduma waxaad u aragtaa in Etoobiya ay Cabdi iyo maamulkiisii u haysato xasuuqii ay Soomaalida u geysteen, Sabxaad Nagana ay u sii daayeen inaysan gobolkooda xasuuqa geysan? Sidaa ma u aragtaa?
Gobolkooda Sabxaad Neega iyo nimankii xukunka iyo Jawaar iyo maarkii Maxamed Jawaar iyo Jawaar Maxamed iyo nimankii la qabtay, ummadooda intay dib ugu noqdeen ma baabiin.
Marka Etoobiya ma saasay sii daysay?
Sibidanaa ku socday nimankaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed mid ka hubaysnaa oo ka soo baxayna horta raggii TPLF ka oo kusoo duulay Ethiopia kulli waa la laayay. Anaba ku sheegay, halka nool ma laha. Sabxaad Nega waxaa loo haystaa maskaxdii hore ay kamid ahayn oo TPLF ka ma ogi, dhaqdhaqaaqan dambe kuma jirin. Anaa ku soo hereysad, way laayeen kuwa kulligood. Hal ka mid oo meel lasoo istaajiyay male. Mesfin iyo maxay ahayd dadka nin baxsaday sidii Getachew Assefa oo kaliya waa gooni, iyo gabraha Soomaalida dhibayay. Kuwa haddii la heli lahaa nina meel ma keeno, sideesma iska badaayay, naftaa mar hore loo qoonsan lahaa, waa la dili lahaa. Way dhammaadeen kuwa. Meel laakiin ay ka dhacday annaga wax gudaha annaga aan isku samaynay, xukunkii Soomaalida oo ka jiray Somali State Ethiopia, wixii ninkii madaxweynaha uu ummadiisa ku sameeyey oo beriga ku sameeyey, meel ay ka dhacday oo ummadoodii dadka loo dhiibay ay ku sameeyeen ma laha. Wayna iska imaan doontaa, iska sug, waayo kulley waxaa u dhici doonaa waa system.
Biyada loo haysta kuwaa ma yihiin marka?
Aniga hadda dembi haddii loo haysta dana loo haysaninba, wax meesha jiray baan kuu sheegay. Wax meesha jiray waxaa weeyaan waxyaabahaas waxay u baahan tahay baaritaan adag bay u baahan tahay. Dadkii maaragtay in qaraabadii kulli loo wada yeero, wixii maaragtay in la wada diiwaangeliyo, dadkii inay hadlaan. Xataa haddii la doono waa lasii dayn karaa. Fiiri, South Africa bay ka dhacday, dadka madooba baa yaa si xun loo laayay, dadka caddaa baa laayay, laakiin markii dambe oo waddankan isku imaaday ay noqotay, truth, justice and reconciliation baa la sameeyey. Waad garsama.
Cabdi madaxweynihii buu ahaa, xasuuqaasu geystay. Halkaa iga dhig. Dad yaryar oo dhalinyaro ah oo wiil 14 jir ka mid yahay baa ka mid ah Soomaalida xidhan ee aan la sii daynin. Kuwaas iyagana waxaad u aragtaa inay xasuuqa qayb ka ahayd?
Anigu horta tafaasiisha fikradda weyn oo guud unbaan wax ka ogahay mooye.
Tan hoose ma oga.
Anigana ninka go'aanka gaaray in la sii dayna la sii daynin maaha.
Macnaha aragtidaada
Aragti baan ka hadlaya, aragti baan ka hadlaya.
Aan lafteeda aragti baan ku weydiinaya.
Ha, aragtida ninkii aan waxba galabsanin khalad buu haddii ku jira meesha ugu jira. Ninkii laakiin xasuuqii ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaatay, waad fahamsama, ka qayb qaatay oo loo hayo evidence loo hayo oo witnesska loo hayo oo in badan annaga baan ognahay, waxaa loo baahan yahay in haba la sii daayo hadhow marka dambe oo cafis baa lagu sii daayo, laakiin in wixii la sheego la dhahay intaasaa dhimatay, intaasay ahaayeen, hebel hebel hebel, oo listigooda hadday 50,000 yihiin, hadday 30,000 yihiin, hadday 40,000 yihiin, lasoo wada dhigo. Waad garta sooma? Way u baahan tahay. Maxaa dhe wixii Soomaaliya lagu qabtay oo xukunkaa markaa jiray oo ay ku qabatay, wax aad taariikhda Soomaaliyeed adduunka marnaba ka dhacday ma jir maaha. Inay mar dambe nagu soo noqotana diyaar uma nihin. Markaa sifeyn u soo noqonin mar dambe tan dadkii sabab u ahaa, mo dadkii sabab u ahaa waa in process la mariyo oo nin kasta ogaan doono processkaasaytu waxaasuu ahaa.